Iyadoo guud ahaanba caalamul Islaam si weyn looga tukaday salaada Ciid al Adxaa, ayaa waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar laga tukaday salaada Ciid al Adxaha, iyadoo ay kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Caynaba ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba. Sidoo kalena ay shacabka iyo maamulka gobolka Saraar ay hawada isu marinayeen hambalyo iyo salaamo kala gedisan.
Magacaygu waa Sadaam Jaamac Warsame. Waxaan halkan munaasabadda ciida awgeed ka salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay kala joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, weliba gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan halkan kaloo ka salaamaya faamiligayga qaaliga ahaa, hooyaday Aamine Maxamed Axmed iyo aabahay Jaamac Warsame iyo walaaladay dhammaan iyo shacabweynaha reer Caynabo oo dhan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Aamine Jaamac Axmed. Waxaan kale salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda dhammaantood. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Jingeli gudaha iyo dabadda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan TV-ga, bahda TV-ga Ariel TV.
Dhammaanba maanta waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr, ciidul caafiya. Dadka waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastay ku nooshahay. Khaasatan waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan salaamayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland ee sharafta badan. Waxaan leeyahay ku iida ciidul caafiya. Waxaan intaa ku darayaa guud ahaan halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga. Waxaan ka salaamayaa hooyaday Saynab Cawad Ciise Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa aabahay Maxamed Sahal Nuur. Waxaan dhammaanba ka salaamayaa walaaladay iyo inta aan jeclahay, inta i taqaana iyo inta magacayga iyo muuqayga intaba taqaana.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, anigoo hambalyo maanta u diraya xafladda Ciidul Adxa ee maanta dalka muslimiin, dalalka caalamka muslimiinta oo dhan maanta ku tukadeen salaadeedii. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa ugu horeyn hooyaday Caasho Daahir Qodax iyo aabbahay, Allah u naxariista, Maxamed Darar Ducaale, janno firdisa isagee dadkii iyo wixii dhintayba Ilaahay albaabada jannada ha u ballaqo, qabrigana ha u waasiciyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadeyda, qoyskayga, asxaabtaydu kala qaaliga meel kastay joogto. Halkan waxaan ka salaamayaa walaaladay.
Kulla caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa, aan bogaadinayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Ariel TV iyo mulkiilaha TV-ga Aadan Caydiid Cabdi. Waxaan leeyahay mulkiile iyo shaqaale hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saare Yuusuf Mire. Waxaan joogaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaan halkan munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay adduunka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa faamligayga, asxaabtayda, awlaadayda, odaygayga iyo dhammaan intii muuqayga iyo magacaygaba taqaana. Waxaanan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastay joogto caalamka oo maanta jawisku mid ah ku wada iidaya maqshir ilaa maqrib. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dherer iyo caafimaad sareecana, dembi dhaaf baan Ilaahay inoo weydiinayaa. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku waara, ciidan ciiddeeda caafimaad qab ku gaadha. Idamka Ilaahay innagoo isu dhan inaynu ciidan ciiddeeda haddana halkan iska hambalyayno. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool iyo Saraarba.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.